Xalay 3 saac goor ay ahayd ayaa lagala baxay gurigiisa, la xiray Xasan Mahad oo ah sarkaalkii ugu sareeyey Intersos, waana la xiray. Ujeeddada loo xirayna wax kale ma aha, wasiirka arrimaha gudaha ah maalmahan dhan wuxuu taagnaa in xataa warqad oo caddayn ahaan haynaa uu leeyahay ha laga guura isbitaalka, ka guura si deegaan iyo xafiise ay ugu dhigtaan. Inkastoo hadda saaki la soo sii daayey oo xornimadiisa lasoo siiyey, laakiin still wixii way waa taagan yihiin, wixii waa taagan yihiin weli. Wax la sheegay ilaa hadda ma hayo. Goobtaasi isbitaalka u guuriyana ma hayo, ilaa hadda ma hayno. In ninka maamulka iga sareeya inuu Xasan haayo mogi, laakiin annaga ilaa hadda ma hayno meeshaas u guura. Laakiin totally meesha waxaan ka dhiganaynaa dheheen deegaan iyo xafiisaan ka dhiganaynaa in nooga guurtiin waay. Warqadna waa la haayaa, ilaa meel kastaa looga yimaada isbitaalkan, waa la ogyahay, caan waaye. Qayb kasta oo bukaanka u baahan yahay qaliinada haddii aan le dhinac kasto waxay u taallaa oo bulshaday u taallaa. Isbitaalkan bulshada iskale, bulshada uu dhisan yahay, uma dhisna qof shaksi ma laha, Xasan Mahad ma laha, meeshaan bulshada iskale.
Sababta loo xiray ilaa waxaa waaye in isbitaalka laga guuro, in isbitaalka laga guurabo. Okay, isbitaalkaasi intaasoo qofoodaa jiifto oo bukaana, intaasoo TB center ku yaalo oo qaybo badan oo isbitaalka, waxyaabo badan oo ka shaqeeya isbitaalka waxaa lagu haystaa oo loo xiray isbitaalka ka guur.
Marka cisbitaalkan maa kan ugu weyn baa magaalada Jowhar ku yaalo?
Waa isbitaalka goboleedka waaye. Waxaa ku xiran weli goboladan kaloo ku heeraarsanna waa loo keenay. Ille waxaa lagu sameeya isbitaalkan wuxuu qabtaa shaqooyinka patientka oo dhan, waxyaabaha dhan loo baahan yahay, aadanaha u baahan yahay dhaba uu qabtaa. Qaliinada haddii ahaan leed, dhinac kasta, qeybo kasta haddii aan leed u qabtaa. Gobolada kalaaba ku xiranbo, ilaa goboladan Hiiraan inagu dhow kulli way ku xiran yihiinbo.
Maxay tahay sababta ay maamulku ay u xirayaan cisbitaalka?
Waxaa horta wato wasiirka arrimaha gudaha ee Hirshabelle. Asaga waa inay deegaan ka dhigtaan isbitaalkaas oo weyn, inay deegaan ka dhigtaan.
Marka ma sheegeen in goobo kale lagu bedelayo?
Ma hayno, ma la sheegin. Maalmaha buuqa waa iska socdataa, waraaqo badan warqad uu soo qoraaba lahaayaa uu leeyahay omar ilaa maalmo kaga baxa isbitaalka. Annaga albaabada iskugu dhufan mayno, ummadaan u shaqaynaa, waa shaqaynaynaa ilaa xariis nalaga bixiyo meesha nalaga saaro.
Ma u gudbiseen maamulku inuu yahay cisbitaalka ugu weynaa, dad badan bukaanaan ay ku jiraan gudaha cisbitaalka?
Taasi cid kasta oo meel kasta in Soomaaliya waa laga ogyahay isbitaalkan isbitaal weyn inuu yahay oo howlo badan uu qabto, ummadda u qabto, masaakiinta ah weli.